Ku dhimato. Marka waxaa jiray dadyow, Cimraanow, niyaho baagamuudeynaya oo ma aragtay qaabab kale oo beena u sheegaya, iyagoo aan falkiina ogeyn, dadkii falkan ku dhex dhacayna aan aqoon badan u lahayn inuusan Libax Kabay ay cararin. Gaariga ay kaxaysteen markii gabadha xabadda ku dhacday ay tageen cusbitaalka, markaana loo sheegay in ay gabadhu ay tahay mayd oo ay dhimatay.
Waa gartay.
Yes, waa markii koowaad ay isu soo raaceen in ay wax la samayso ama wax la shisho. Falkaasna wuxuu dhacayaa waqti duhurnimo ah oo ay isla markaa u diyaar garoobayeen ama u socdeen inay riwaayadoodii soo gudbiyaan. Marka falkaasi wuxuu ku dhacay si aan ku talagal ahayn.
Aada iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad naga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Naf kastiba mowtka waa dhadhaminaysaa, waa la kala horeeyaa. Qof walbana waxa weeye maalin uunbuu Ilaahay la kulmayaa. Inta nool dhammaan way wada dhiman doontaa. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka hadallo shil dhalinyaro dhexdood ka dhacay oo galabta Garowe ka dhacay, in aan insha Allahu aanu ka hadallo oo waraysina aan la yeelano insha Allahu dadkii asxaabta ahaa oo maaragtay meeshaas shilku ka dhacay Garowe weeyahe, inaan bal dhalinyaradii ugu dhadhoweyd insha Allahu oo xogogaalka ahayd inaan waraysano ayaan doonaynaa. Warar badan oo been ah oo laysla dhex marayo ayaa jira. Marka bal wararkaasna waxaan rabnaa inaan insha Allahu sida runta dadku ay u ogaadaan aanu waraysi la yeelano insha Allahu. Diraac waa taqaanin baan jeclahay, Diraac Official inta daawata YouTube-ka. Marka bal Diraac baan insha Allahu wacaynaa haddii uu naga qabto insha Allah. Wuu dhacayaa insha Allah, waxaan rajeynaynaa inuu qaban doono. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Cimraan.
Diraac, see tahay walaal? Xaaladda ka waran?
Walaal, waa ku fiican, maasha Allah.
Ne wallahi waa fiicannahay, alxamdulilah. Life baan ku jiraa. Waxaan barnaamijkii Laakaha Miliyow waxaan rabaa niyow dhacdo galabta ka dhacday Garoowe, shilkii ka dhacay, in aan bal wax kaa weydiino. Warar badan oo beena iyo kuwo kale iyo wax runaa la isdhex marinayaa social mediaha. Marka bal siday wax u dhaceen iyo qofka dhintay qofkuu yahay iyo waxyaabahaasaan rabnay. Marka ma nooga warbixin kartaa adoo raalli ah?
Cimraano walaal, horta aad baan kuu salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta ku xiran Laakaha Media iyo boqorada barakeysan ee Barlinba. Markaas intaa ka imaado, horta shirkaas wuxuu dhacay abaaro 8 saac, 8 saac kolley dadka qayb waxay u yaqaanaan labadii duhurnimo.
Waa gartay, oo maanta.
Oo maanta ayuu shirkaasi dhacay, xilli waqti ay dhalinyaradu ay rabeen riwaayad taxana ah oo ay wadaan inay qaybaheeda kala duwanaa ay soo saaraan. Sida la sheegaya wararkuna waxay yihiin in baaskooladan xabaddu ay dhuunta istaagtay, bacdayn Libax Kabeeye, Nadiir Bilabos oo dadku u yaqaanaan Libax Kabeeye, uu baaskoolada dilaaga xagga dambe ee keebka xayar uu gadaal ka dhirbaaxay. Adiga arona xabadii marka ay dhacday, xabadii ay soo booday gabadhan dhimanaysa, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkeedii iyo qaraabadeediiba samir iman Allaha ka siiyo. Waxay ku jirtay dhexda. Dadku waxay yidhaahdeen gabadhan dhimanaysa waa Taliso, ee dhimatay waa Taliso, laakiin Taliso ma ahayn oo gabadhan Taliso riwaayadda ku matalaysa waa Xalime Sacdiya oo waa fanaanad.
Waa gartay. Marka Xalima Sacdiyo waxaad caddaynaysaa macnaha Xalima Sacdiyo fanaanadeenii kuna matelaysay riwaayadda Taliso inay nooshahay ee Xalimad Sacdiyo aysan ahayn qof ka dhintay.
Xalima Sacdiye maaha, way nooshahay. Xalima Sacdiye way joogtaa, saldhigeena hadda joogtaa. Gabadha kale ee Xamdi la yidhaahdo iyana riwaayadda ku jirtay, iyana way caafimaad qabtaa. Gaariga waxaa waday Asid Diyaabi, Libax Kabayana wuxuu saarnaa kursiga hore. Gadaal waxaa ku jiray saddexda gabdhood. Gabadhan dhimana saalaha u naxariistay dhexda ayay ku jirtay. Wararka beenta ah ee soconayana waxaa ka mid ah in la yidhi Libax Kabeeye wuu cararay, magaalada banaankeeda laga soo qabtay, meel magaalada ka baxsan buu tegay, sida hadda social media ka socota.
Iyo xitaa waxaa jira warar kale oo sheegaya oo na soo gaaray oo baraha bulshada aada ugu faafa hadda la wadwado oo laleeyahay gabadha masayr buu u dilay.
Subxaan Allah, waa gartay.
Waxaa la sheegaya oo caddeynana oo xaqiijinaya, inkastoo dhacdaha dhabta ah ay qaybtood soo baxayaan, in laga yaabo beri ay soo baxaan ka warrami doonaan, inuusan Libax Kabay ay cararin. Gaariga ay kaxaysteen markii gabadha xabadda ku dhacday ay tageen cusbitaalka, markaana loo sheegay in ay gabadhu ay tahay mayd oo ay dhimatay.
Waa gartay.
Kabacdi waxay yimaadeen saldhigga, waxaa lagu sameeyey baaritaan iyo waraysiyo. Kabacdi ciidamada laamaha amnigu waxay go'aan ku gaareen inay saddexdaba afartaba inay xidhaan. Sidoo kale waxaan jeelka ka maqnayn oo isna lasoo xiray wiilkii baaskooladan iska lahaa oo ahaa wiil jaliyo ah oo ka shaqeeya madaxtooyada Puntland.
Waa gartay.
Isaguna wuu xiran yahay. Asad iyo Xaliimo iyo gabadha Xamdi la yidhaahdo iyaguna way xiran yihiin oo saldhigga waxay joogaan daaradda. Waxaa qolka ku jira oo gudaha loo gudbiyey oo qolalka jeelka mid kamid a ku jira wiilkii baaskoolada iska lahaa iyo Libax Kabey oo ahaa wiilka falkan geystay, falkan ku dhacay sida kediska ah, ku dhacay sida lama filaanka ah Ma garanaysaa shil kale oo waa been.
oo qaladka ah.
Talisa way nooshahay oo waa xilmasiyo. Wararka kale oo la sheegaya ee beenta ah magaalada banaankeeda ee controlkana waa been, oo isagaa iyo saldhigaba tegey isagoo soconaya oo isdhiibay. Wararka kale ee sii cadeynaya ah inuu gabadhan u dilay masayr iyo arrimo noocaas meesha laga keenay anigu ma garanayno, taasina waa been.
Okay, waxaan ku weydiinaya gabadhan yaa qabay?
Marka kale shil gabadhan in la qabay iyo inaan la qabin ilaa hadda ma xaqiijin, laakiin wax ka dhexey ma jiraan. Keliya waxaan xogta rasmiga ku haynaa inay ahayn dad walaalo ah oo isfahmay oo markoodii koowaadna noqon lahayd inay wax wada sameeyaan.
Gabadhu weli wax lamay samayn, waa Markii koowaad oo ay usoo kaxays ay isu soo raaceen inay wax la jisho.
wada jiraan. Yes, waa markii koowaad ay isu soo raaceen in ay wax la sameyso ama wax la jisho. Falkaasna wuxuu dhacayaa waqti duhurnimo ah oo ay isla markaa u diyaar garoobayeen ama u socdeen inay riwaayadoodii soo gudbiyaan. Marka falkaas wuxuu ku dhacay si aan ku talagal ahayn.
Aad iyo aad si kama may waa cad yahay warkaasi, waa cad yahay si kama inuu ku dhacay. Laakiin ma jirtaa muuqaalo hore oo ay meel kaga jirto oo ay gabadhaasi la samaysay?
Maya, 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 oo tiimkan Asad Abudiyaabi iyo Libax Kabeeye iyo Xaliimo oo ku matalaysa riwaayadaha ku matasha Taliso iyo gabadhan la yidhahda Xamdi ayay ahaayeen baa riwaayadaha inta badan kasoo wada qayb qaata, ay wada sameeyaan riwaayadaha. Marka gabadhan gabadh cusub bay ahayd. Kolley qadartaa ka buuxday, tiimkaa ka buuxay inay gaarigan soo fuusho, basfoodan la cabeeyo, oo sida la sheegayana inay iyadu cabaysay xabadii dhuunta istaagtay. Kabacdi war waxaan iga qabsa ma garanaye.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa gartay.
Kabacdi shilkaas wuxuu ku dhacay si kadis ah oo waqtigu ahaa duhurnimo. Kabacdi xabadii iyo ninkan oo iyo timekii oo buuxay, xabadii oo gadaal ka soo baxday.
Aad iyo aad ni horta waa shil naxdin leh. Dadkuna sideedaba markii wax dhacaan buunbuunintaa badan, dadaan xogogaal ahayn baa wax iska sheega. Gabadha miskiintaah oo dhimatay waatan, Allah u naxariisto. Ninkaa walaalkeena oo shilku ku dhacay sida kama ah ugu dhacay, Ilaahay qadartiisay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad ilaahay qadartiisa ahayd, oo kolley waqti duhur ay soo baxeen oo waxay usoo baxeen waa shacabkooda ku xiran inay usoo gudbiyaan waxa weye muuqaalada ay uga barteen. Haddana waxaa timi qadartii Eebe oo ahayd inay gabadhan sabab looga dhigo inay ku dhimato. Marka waxaa jiray dadyow Cimraanow niyaho baagamuudeynaya oo ma aragtay qaabab kale oo beena u sheegaya, iyagoo aan falkiina ogeyn, dadkii falkan ku dhex dhacayna aan aqoon badan u lahayn.
Waa gartay.
Ama aan aragba oo la kulmin. Marka kolley booqashadeedu caawa waa yareyd oo in la booqdo aad ayaa loo mataqaana loo yara adkeynayay. Marka aad baa loo yara adkeynayay. Marka laakiin waxaa la rajeynaya insha Allah in beritoole haddii lahayd ma la booqdo. Kolley ama dadkii booqday ayaan ka mid ahayn. Marka shilkaasna wuxuu u dhacay si lama filaan ah. Kolley waxaan leenahay ninkii shilkaa geystay, Nadiir Bile, Ilahay qalbiga ha u qaboojiyo. Gabadhaa dhimatayna Allah ha u naxariisto oo faamiligeediina samir iyo iman Allah ka siiyo. Laakiin wararka baagamuudada ay soconayna waa waxba kama jiraan. Taliso way nooshahay, mana cararin, maseer nooma dilin.
Nadiir Bilabos walaalkeen waxaan leenahay Libax Kabeeye loo yaqaano, Ilaahay qalbiga ha u dejiyo.
Qof bini aadana dil ismuu lahayn, waa nin dadka ka farxiyo u ahaa, nin aad iyo aad riwaayadihiisa loogu qoslo u ahaa, nin macnaha dee wuxuu yahay waa nin maaragtay aad iyo aad dad badan u farxad geliya. Waxaana shaqadiisaba ma ahaynba. Qaladku waa iska dhacaa, laakiin ma garanaysaa, qaladku waa iska dhacaa, balse gabadha horta iyada teedii baa ka buuxday. Hadday iyaduba koogaraysay oo war waxaan iga qabta, iga qabta, gabdhaheenu ma ogtahay inta badan waxaas afaarahoodaba ma aha. Balse waxa weeye niyahow, qadarta alle uunbay taasi ku dhacday. Nadiirna waxaan gabadhaasna waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, su-aasha Ilaahay ha u fududeeyo. Dabcan waxaan u malaynayaa waa la aasay hadda, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilahay aa naxariis. Kolley Nadiir Bile Boos wuxuu ahaa nin dhalinyara oo aad u qalbi wanaagsan oo maaragtay dhalinyarada furfuran, ma aragtay, hadday wax matalayaan iyo haddii kaleba aad u furfuran oo ma aragtay oo ah dadka aad u furfuran. Laakiin qadartu way timi. Qadartu haddii ay timina, alxamdulilah, wax walba oo dhaca waxa le waxay kaan weyn 1000 sano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, Nadiir waa niman aada u garanayo oo aanu aada u xiriirno, oo waa nin maaragtay sidiisaba iska shactiro badan, qalbi wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa dee tani qalad bay ku dhacday, kama bay ku dhacday. Dee xoogaa xarigaas iyo ma garanaysaa kolba taasina waxa weeye hadduu saldhigga iyaguba yimaadeen, waxaan leenahay war xumow lagu waa, war xumow lagu waa. Ummaddan waxaa buunbuuninaysana waa ummad warka
Waa sax, iyagaa saldhigga yimi markii ay gabadha cisbitaalka geeyeen oo la yidhi way dhimatay, Allaha u naxariisto walaasheen, la yidhi way dhimatay, iyagaa saldhigga yimi oo yidhi shilkaasaa dhacay. Kabacdi ciidanku waxay sameeyeen baaritaan, kabacdi ciidanku waxay soo saareen ah in dhammaantoodba la hayo oo jeelka lagu sii hayo si maaragtay waraysi iyo dabagal badan, baaritaan badan loo sameeyo.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Booliska shaqadooda wey inay wax baaraan oo ogaadaan oo aad iyo aad, sababtoo ah wax kastaa dhici karay leeyihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Cimraan, wararka sida saxda waxa weeye inaan Talisa dhiman ay nooshahay. Kuwaaba waxa weeye meelahan wareejinaya caawo rag badan aqoon badan isu leenahay oo ay lahaayeen war Talisa dhimatay. Haddana waxa weeye Talisa way nooshahay, oo Taliso waxaa loo yaqaanaa ama dadka inta badan u garanayaan waa Xalima Sacdiyo.
Aad iyo aad. Maya, fanaanadeena Xaliima Sacdiyo waa la yaqaanaa, maasha Allah, wallahi. Anigu hadda markaan ku soo wacayay ka hor baan maqlay Libaax Kabeeyaan wacay, saas oo kale Asidiyaabi baan wacay, dee waxba telefoonkoodii waa ii dhici waayey. Kadibna adaan ku xusuustay oo niyadeyda kusoo dhacay, ha, adaan ku xusuustay oo qalbigeyga kusoo dhacay, adigaan kusoo wacay. Marka waxa weeye Ilaahay samir iyo iimaan gabadhaasna dadkeedii iyo ehelkeedii ha ka siiyo. Gabar yar bay ahayd miyaa horay? Talow ma la qabay, ilmo ma leedahay? Arrintaa maxaa warka haysaa?
Arrintaa Cimraanow, in la qabay iyo inay caruur lahayd, horta arrintaas warar aan sugnayn kuma siin karo oo laakaha media waxaa looga bartay warar xaqiiqa ah. In la qabay iyo inaan la qabin uma kuurgelin, laakiin inay gabar yar oo waxa weye maasha Allah oo qurux badan, sida la sheegayna qalbi wanaagsaneed oo wanaagsan inay ahayd, oo ma aragtay dhalinyarada iyaguna furfuran ee wanaaga badan ay ahayd, laakiin social mediaha aan weli kasoo muuqan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wararka inay xaas lahayd, inay mataqaana in la qabay, in caruur lahaydna, insha Allah dib baan kasoo xaqiijin doonaa haddii Lahay idmo.
Aad iyo aad walaal, aad baa u mahadsan tahay Diraacow, 100% waraysigaana siisay. Ummad badan oo Soomaaliyeed oo warar kutuni kuteen a maqlayay oo gabadhii ay arki jireen oo Xaliimad Sacdiyo dadku laakiin ay u yaqaaniin maxay ahayd, Talise ay u yaqaaniin, fanaanadeenii bay dadku u wada maleeyeen oo beentaasaa suuqa aada u dhex martay inay beentaasi aysan jirin, wax masayr oo meeshaan laysku dilayna aysan jirine, bastoolad xabad ku dhegtay oo dabada laga dharbaaxay oo qadar Ilaahay ku kacday inay ahayd inay baan insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa intaas, waa intaas ku dhacay.
Aad baa u
Masayrna ma jirin, Talisana ma dhiman.
Aad baa u mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayna.
Thank you walaalkii Cimraan, adiga dhammaan asxaabta ku xiran aad baan u salaamayaa. Waxa weeye boqorada barakaysan baaleyna aad baa idin salaamaya saaxib.
Aad iyo aad walaal, aad baa u mahadsan tahay, insha Allah iyadana waa kaa gaarsiinaya. Haye walaal, boqorada.
Aad iyo aad, haye walaal, haye.
Asalaamu calaykum. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, asxaabta walaalaheena oo qiimaha iyo qadarinta mudan oo sharafta lahow, waad aragtaan war xumow lagu waa. Xalimad Sacdiyo walaasheen dad baa yidhi waa dhimatay, waa been, way nooshahay, iyada ma aha gabadha dhimatay. Gabadhii kale oo walaasheen ahayd oo Xamdi oo iyaduna la jilaysay Iyadana ma aha, waa gabar kale oo jiliinka ku cusbayd, waa gabar kale oo hadda rabtay inay wax la jisho, maantana usoo raacday in ay walaalaheen kala qayb qaadato ruwaayadii Taliso aynu daawan jirnay oo janalka Libaax Kabeeye laga soo gelin jiray. Inta badan ruwaayadaasay waxaa la rabay maanta in la jilo. Qaybaheedii qayb ka mida ayay ku jirtay gabadhu oo wax ka matalaysay oo la rabay inay wax ka matasho. Wadkeedii baana meesha ku ekaa, qadarteedii macnaha waa ka buuxsantay. Runtii bastooladii iyo dee hub waa arki jirteen, hub baa ku jiray wax lagu jiljilayay. Marka taas unbaa maaragtay ku kacday, bahashaasaa ku kacday. Inta badan marka wax la jilayo waxaa la sameeyaa dee qori aan rasaas lahayn, bastoolad aan rasaas lahayn, waxyaabo noocaasa, ama qalabkii oo faalsaba ah oo iyaga laftigiisa qorigii mid u eg oo aan qori ahayn caadiya ama bastoolad baa intii sameeyaan. Laakiin dee inta badan Soomaaliya wixii waa yaalaan oo waa la helayaa, oo maaragtay saaxiibkaa kasoo maaragtay kasoo halkaysataya, tobalcaalaysataya, adigu haysataya, dee waxaasoo dhan baa dhici kara. Marka wixii oo nool oo run ah in lagu matelo xoogaa waxay iska ahayd qadarta rabe waa qornayd, laakiin waaba maaragtay waa khatar weeye. Dhacdadan dhacdayna waxa keenay khatartaasay ahayd. Laakiin walaalkay Nadiir Bilabos oo dadku u yaqaaniin Libaax Kabeeye, waxaan leenahay qalbiga Ilaahay ha u dejiyo. Kumuu fekerin qof inuu dilo, weligii kuma fekerin, shaqadiisaba ma ahayn dad inuu ku qoslaysiiyo, nin iska majaajilaysta abuu ahaa. Hadafkiisa iyo ulajeedkiisuna waxaasna ma ahayn. Dadka qayb baa waxay leeyihiin Ilaahay qalbiga ninkaa ha u qaboojiyo, gabadhii dhimatayna samir iyo iimaan ehelkeed iyo inagoo dhan oo ka naxnayba Ilaahay naga siiyo. Gabar walaasheena bay ahayd. Runtii gabadhii dhimatay sawirkeeda buu iisoo diray hadda. Waa kaas gabadhii dhimatay sawirkeeda, waa kaas. Xalime Sacdiye ma aha. Runtii waxaan rabaa inaa idin tuso gabadha dhimatay sawirkeedu, waa kaas. Gabadhaas ayaa dhimatay, Allah u naxariisto. Ma ahan, magaceeda waxaa la oran jiray Anisa, la oran jiray Aniso. Walaasheen Aniso, Ilaahay ha u naxariisto. Gabadha dhimatay waa Anisa la yidhahdaa, ma aha Xalime Sacdiye, ma aha, ama sidaa u taqaaniin Taliso ma aha. Intaasaa maaragtay caddaynaynaa. Warka beenta ah oo laysla masayr buu ku dilay iyo kanuu ku dilay iyo waxa la sheegayna waxba kama jiraan. Bastooladda waa ay koo garaysay, xabad baa ku dhegtay, ninkani dabaduu ka gargaraacay, garaaciduu ka garaacay baa xabaddu bug tiri. Gaari bay ku jireen, kursiga dambey ku jireen iyagoo maaragtay saddex ah. Asadiyaabina wuxuu waday gaariga, ma garanaysaa? Nadiirna gaariga kursiga hore ka fadhiyay, ama Libaax Kabeeye wuxuu ka fadhiyay kursiga hore. Xabaddu saasay ugu kacday gabadha. Haddana iyagii oo dhan iyagoo socda cisbitaalkay geeyeen gabadha. Markii la ogaaday inay may tahay ayay.